Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa ku dhaha howl inaa qabtay igama hayso. 10 saac ay noqotay galabnimo. Afnaanna meeshaas ay ii jirta. Adeegayga maanta keensaday soo qaatay, maasha Allah. Maanta waa baxay, suuqa aaday, waa soo adeegtay, alxamdulilah. Afar waxaa rabaa kala kacsan inaa kasoo tuuro. Ila socda insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin sida anigoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore u joogtina, aad iyo aad aa kaga mahadcelinaa la joogaaga. Maanta afurkeena maxaa waaye? Iska qiyaasa. Maanta waxay iga qabatay inaa sameysto kabaab oo chicken ah, ceysh iyo koosto bis. Intaasay iga qabatay insha Allah. Sidaa u sameeyo iyo macmacaan yar adduunku jeclaa. Ani macmacaanyada waa jeclaa, laakiin maanta midkaa jeclaa sameysan rabaa insha Allah. Ila socda. Afur aad u macaan badan oo maasha Allah ah oo ani aa jeclahay. Haddaa adina ila jeceshahay, commentiga ku reeb. Horta maanta waxaa sameynayaa kuwa waxaa qasanayaa ceeshka. Ceeshka markaa qasanaya, ani biyo iyo khamiir ama leebito iyo biyaha ku qasayo, cusbo bis, wax kale kuma daraayo. Ceeshka waa soo qasay. Haddana waxaa sameysanaya macmacaanka jeclaa idin sheegay, sida burka. Hadda leebiti iyo waxaa ku daray sokor yar aa ku daraa iyo khamiir ama leebito sidaa u taqaanid. Cusbo yarna waa ku daraa. Wax yaraa qasaya because ma rabi inay iga tiro bataan. Wax markay kaa qabato waxaa fiican inaa wax yar samaystid. Weelkaa ku qasayna hala yaabina because waa iga badan tahay intaan. Haddoo khamiiro family dhanaa lagu wada cuni karaa. Marka waa kana asxaabteeda, soo dhawaada. Maasha Allah, sida quruxda badan aa ii taageertiin waa idinka mahadcelinaa. Labada muuqaal u dambeeyey farxad darteeda xalay dhama seexanna, mar walba waa fiirinaale. Maasha Allah, aada umahadsantihiin. Cajiinkii waa soo qasay. Haddana cajiin markaa dhoo canjeere dadku fahmaya, laakiin burkii oo magaciisa ceyshka ahaa iyo kii macmacaanka sameyn lahaa labadaba waa soo qasay. Koostada maasha Allah way badan tahay. Waxaa rabaa inaa qeyb leh hadda sameysta, qeyb kale fridge-ka iska gelina. Wax walba waa soo diyaarsada. Hadda koostada waa soo jartay, yaanyada, basasha, karoota hal xabaa kusoo darsada. Maasha Allah, hadda waa dalac, waa ujeediin. Sheekadan waxaa lalahaa ila yaabin, yacni igu soo orod ma ahan, ma fahanteen? Waxaa jeclahay markaas maskaxdeeda wax kusoo dhaco aa sameyn. Haye asxaabta, ka sheekee afurkan kawaran. Jumbo yaraa ku daray, cusbo yaraa ku daray, yaanyada iyo karootada isku saaray. Koostada dad waxaa arkay markay karinaa biyaa laga buuxinaa, badbad way badbadee. Markii gursatay kadib waa la jijibinaa. Waxaas ma naqaana anaga. Koostada saana u karsadaa. Waa yaanyada markaa dalaco oo waxyar soo huurta yaanyada, koostada waa ku daraa, waa daboolaa. Markay ay soo karto iyadaa biyo dhaleysaa, mogtahay, waa ku jijibinaa, cabaaraa ku daynaa, waa ka dejinaa. Inta saana u karsadaana qof walba siyuu u yaqaanaa, marka qof walbana siyuu u jecel yahay oo inuu cuno. Waa kaas, hadda waa soo dhameeyey kabaabkii. Hadda diyaar rabnaa. Kabsar caleen, basal iyo tuunaa soo qaatay iyo doorada jabaa soo qaatay. Marka wixii wasaq korka saarana iska jaraysaa, kadibna inaa shiidaa rabaa. Hadda waa soo dhaqaa, marka hore waa soo dhaqaa, kadibna waa jarjaraa yaryariis. Zaaid kama dhigaayo, dhexdhexaadaa ka dhigaa because mashiinta caadi waa weygalee, wayna shiidaysaa. Marka waa kana asxaabteeda, maasha Allah, kabaabkan inaba caadi ma ahan. Haddaa aad dhadhamisid waa ka sheekeynaysaa. Koley ani waa jeclahay. Waa kana hadda kanaa ku shiidi rabaa, mashiintan yarista ii taala ku shiidaa, laakiin wax u shiidaa caadi ma aha. Doorada dhanaa ku wada shubaa ama chickenka dhanaa ku wada shubaa, kadibna waxaa ku daraa kabsar caleenta iyo hal xab basbaas, saddex xabo tuun iyo jab basal iska dheh. Markaas intaas isku soo shiidaa. Sida isku soo shiido insha Allah waa arki doontiin ranjiitada sida kusoo baxdo. Waa kanaay hadda ranjiitada saana kusoo baxay, si fiican usoo shiido, bur camal aa kasoo dhigay, maasha Allah. Waa kana heeqaada, hadda weelaa kusoo shubaa, xawaajiyaashiis wixiisa u diyaarinaa. Waa kana hadda weelkana keensana. Adina waxaa rabtaa ku shubi kartaa. Haddaa rabtid inaa fridge-ka iska dhigtid, waxaa sameyn kartaa hadhow hada hal saac ama 2 saac, laakiin ani waqti leeday ahayd, 10 saac camal aa bilaabay inaa wax sameeyo, igu soo dhacday. Marka waa kana xawaajiyaasha nooc walbaa jeceshahay soo qaadanayay oo adig aa ka heshid. Anoo isku soo wada darsaday xawaajiga. Waa kana si fiican iyo jumbo yaraa kusoo daray, maasha Allah, kaaliska arag. Dadka waxay dhahaan jumbo caafimaadka uma fiican, laakiin ana cuntada ku darin maba cuni karin, ma fahmino. Waa kana hadda si fiican usoo qasaa, usoo dhexgelinaa cusbo yar. Markaasaan wax walba isku qaso, cusbo yar qiyaasteeda ayaa ku darsanaa. Cusbada badan ma fiicna, ani ma jecli, laakiin waxaa sameeyaa wixii dhadhana u baahan tahay maano. Cusbada yaraa kusoo daray si dhadhan macaan ii siiso oo tastigiisa kaaliska arag.
Markaa jikada galaya waxaa jeclaan si fiican inaa isku maxaa la isku casuumo. Waa kana kaa ku sameyn lahay ukun laba xabaa soo qaatay. Kaas waxaa waay bur oo shiidan, yacni rooti qalalan oo lasoo shiiday camal waaye. Kana burkeena caadiga iyo canjeerada iyo jabaati waxaas ka sameysana waay. Kulliyaa soo marmariyey. Ani dheerdheeraa ka dhigay, ada daartid dhuudhuubaa ka dhigi kartaa, daartid kuuskuusaa ka dhigi kartaa, daartid burka dhexda ka ruqsan camalaa ka dhigi kartaa, nooca rabtid u samaysan kartaa. An laakiin saana kusoo sameeyey, mar le iska boobsii iga taagan tahay. Waa kana, laakiin muhiimadda waxaa waaye dhadhankiisa inuu isku dheelitiran yahay. Dheerdheer ka dhig, caato ka dhig, butac ka dhig, mar walba afka leelgelina maan waa maxaa la dhahaa, muhiim ma taas. Ugu dambeyn waa kana dabkuu u gaabinay. Horta meesha ugu dambeysaa ka dhigay sidoo kuu siiyo taste macaan badan, dhexdana inuu biseelkaa noqdo. Adduunkana ukuna u necbahay, man laga maarmo. Waa kana anoo dubale is arkaa. Ceeshkii oo iisoo khamiiray waa ujeediin. Hadda koostadii waa soo karsanay, kabaabkii waa soo sameysanay, maxaa la ceesh kale noo dhiman. Hadda ceeshkana waa soo kuuskuusaa. Ceeshkan waxaa la saliid ma ku dareysid, sokor kaama rabo, caano kaama rabo, ukun kaama rabo, biyo iyo leebito ama faxiso iyo waxaa iskugu dareysaa iyo burka, saddexda shay iyo cusbo yaraa ku darsanaysaa. Ani maalinta saliid wax walba saliid markaa iska ilaalinaya saana iska samaystaa, inkastoo kabaabkii burka saliid ku shiili doono, dhib male, taasna waa ka soconayna. Waa kana hadda birta taawadaa soo saaray. Intuu qalalina la saaraa sida uu kugu babararo dhexda cajiin cajiin iyo kaa noqon. Waa kana adoo u wareerinin oo dhibin oo waxba ku sameynin oo wuxuu iska soo fuuraa. Markuu fuurin intaas waxay ku cadeynay dhexdiisa inay biseel tahay. Dadka markay arkaan cadaan inuu yahay oo guduud zaaid ah, wuxuu maleynaya inuu ceerin yahay ama dhaqso bislaanin, laakiin midka kale saliid lagu duwayo kanaa ka biseel badan, because kan dhexdiisa dhan wuu fuuraa, wuu bararaa, hawaa galayso dhexda dhan, cajiin iyo waxaas kaama noqonayo. Waxa uu ammaanaya halaan dhanna waxay tahay jecel u qabo le waa iska fahma. Burka inaa qasabtid looma baahno, waxaa la rabaa kaskiisa inuu u bararo oo u fufuuro oo maasha Allah ku noqdo. Waa ujeediin asxaabteeda, gabdhaha quruxda badan. Horta markaa gabdha keliya dhaho, wiilasha xataa way xanaaqaan, laakiin kulligiina badanaa, because waxaa u badan inay daawadaan gabdhaha, because routine iyo waxaas afaariyiin ma ahan, laakiin haddaa joogtiin inay support garaysiin waa mahadsantihiin. Ceeshka sidii oo nagu soo dhamaaday, saliida dabka ku shubane, burkiyaa soo sameera. Bur kuuskuus maallaa, bur kuuskuus la iska dheh. Waa kana isna waa soo saaray, maasha Allah. Wax yaryara uu ku shubayaa. Marka adeeg u qastid wuxuu kaa caawinaa saliid inuu dhuuqin oo saliid badan dhexda kaa gelin. Marka tartiiba uga gedinaysaa, dhacmarba dhinaca uga gedinayoona kaa gubanin. Intaa isdhihaysid bur khatar eh samee, qaraaroo kaa noqonayo kaa gubanin. Saanaa la rabaa inay pink pink, dahabi dahabi camal ahaado. Ka bax saa isku faaninaya, ka waran naagta adduunkuu kugu dhamaysay igu dhaarinaysaa. Waa kanahay haddana waa bixinaa, warqadaa hoos u soo dhigaysa, saliidii waxaas iga yareyso. Bacdi shida wa tacab waxa dhan oo soo dhameeyay, jikada waa kasoo baxay, cuntadeeda soo diyaarsaday, geedkii macaanka caanaha kusoo darsaday. Kaal iska arag geedkan hadaa cunayo, xataa cuntada kaleeto niyad uma haynayo. Hal mar hadaa bilaabo bis iska dhehna ma aqaani. Wax macaan zaaid u jeclaa, laakiin inaa iska ilaalisid waa sometimes. Macaan walba ma jecli hadda, khaasatan kanoo kaleeto maalintaa kariyo bis waa gacan kale. Marka asxaabteeda aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba igu xirantihiin, waa idinka mahadcelinaa. Please muuqaalkan ii share gareeya, like-ta ii saara. Maalmahan muuqaalkayga lagama sheekey karo. Ilaahay waxaa idinka baryaa qof walba oo ila wadaagay inuu horumar ii sameeyo ama ii share gareeyo ama waxa igu sameeyo, Ilaahay waxaa idinka baryaa ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Sidaa dhiirigelinta maxaa la ii muujiseenna aada ugu mahadsantihiin. Ugu dambeyn hadda wixii dhan waa noo soo dhammaaday. Waa kana anigana meesha saa u fadhiyo. Bismillah, waa iska jeclaada, waa sugayaa. Kasoo dhawaada taaganaya mugtiin idinka cabitaanka kuwa ka bilaabay, idinka haddaa ahaa leedeen la-aantiin waxba ma ihiya taagana. Burkaa ka bilaabay, anima idin dhiino kheyr.